Faraha badan ee halkan isugu yimid iyo dhallinyarada, marka hore waxaan idin leenahay, aan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, haddii aan warbixin ka bixiyo kooban shirkan, waxaa la yidhahaa waa shirkii Reer Nuur Bari. Shirka magaciisana waxaa la yidhahaa Midnimo, yacni sidii danaha iyo magaraysaa midnimada iyo wadajirka iyo iskaashiga wanaagsan iyo horumarka ay yani uga shirayeen ee ay uga tashanayeen ayaabay halkan isugu yimaadeen. Innaga oo maaragtay soo koobayna, waxa halkan waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Suldaan Nuur Axmed Jibriil.
Shirku wuu noqnoqday, kollay wakhtigu isku dhucuun baa la sugayey, kolle doorashooyin yaxbay la soo galay, kolle dana kalaa maaragtay nin waliba iyo beero qodaal iyo waxbaa lagu jiray. Maanta waa loo gacan bannaan yahay, shirkiina waa loo soo ambabaxay, waanan dhammaynaynaa insha Allah ilaa halkay nala gaadho. Dadka waxaan u sheeganaa oo nacdaaminanaa dibadda iyo gudahaba, weliba dhallinyarada dibaddaas ku sii adkaynanaa arrin. War annagu waan midaysannahay, waan ismaqlanaa, sidii bini aadamku u socon jiray baan u soconnaa iyo dadku wax qabsanaya. Idinkuna nagu teegaaraan leenahay, iyagana nalama joogtaane, idinkuna teegaar oo haddii cidibaha naga ag hadasho dadku imika wuu ilbaxo, hadalkiisaa badan, ha maqlinaan leenahay iyagana. Iyagana intaasi baan ku dhiirinaynaa. Shirkanina waxaa la qabtay bisha Juun 1deeda in la isku yimaado oo dibad iyo dalba ninkii haleelaaba yimaado oo halkaa dee wax lagu qabsado oo wixii danaa la isweydiiyo oo wax walba la dhaqaajiyo, wixii la karaba, waxa kalena meel la dhigo aan laga tegin una waxa qabsaday aan la qabsoomayn maanta ee loo baahan yahay. Iyaguna ra'yigooga in meel la dhigay u baahan yihiin oo ra'yiga meel baan isla dhiganaa haddii aan la yidhaah. Annagu haddaba diyaar baan nahay, ididiiladeeduna way kacsan tahay, idinkana sidaasoo kale aan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Nuur Axmed Jibriil. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Daahir, guddoomiyaha cuqaasha Reer Nuur Bari, Daahir Xuseen Sheekh.
Salaadiin iyo cuqaal iyo shubaan iyo indheer garab, wixii halkan jooga iyo waxa naga maqanee dhagaha ka maqli doonaa, salaanta Islaamka ee ugu qurux badan baan ku salaamay. Intaa ka bacdi, midnimo dhalashaaba ka weyn, dhalasho la wada dhasho waxa la sheegto ka fiican horta ma jiro. Midnimo dhalashaa ka horreyso, dhalashadaa ka weyno. Maxamuud Reer Nuur Bari dee Maxamuud Nuur baa lana yidhaayo, waa magaca la bixiyey, dhalashadaa bixisay. Dadkiisuna waa dad is ogol, waa dad aan khilaaf lahayn, waa dad aan isdiido iyo foolxumo midna ka dhaxay. Dibadda iyo docdana waanu iska warhaynaa, waananu isku xidhannaa, waananu qurxoonnaa. Intan maanta aanu isugu nimideennu u wada nimidna jadiidin baa la yidhaayoo danaha yaga wixii naga yar baaligaroobay iyaanu jadiidinaynaa, dadkayagana waanu u sheegaynaa, dantayadana waanu ku sifaynaynaa. Kuwa dibadda waanu u baahannahay inay wax naga maqlaan, inaannu wax ka aragno, annaguna inaannu danaysannaannu u baahannahay oonaan ismoogaanin oo wixii jira iyo waxa soo socda iyo wixii naga tegey mid walba laga tashado. Hadduu wixii tegey dabaqsi leeyahay, hadduu waxa soo socdaa digniin iyo ka tashi leeyahay, hadday cidda naga maqanin wax sheegid u baahan tahay, intaannu maanta isugu nimidna waa intaa. Dad uma tashanayno, dawladda uma tashanayno oo ma durraynayno, dantayadaannu ka wada hadlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idin leenahay sidaa cuqaashu idiin sheegeen, Nuur Axmed Jibriil iyo Daahir Xuseen Sheekh iyo duqaytida la midihi, ballantii waa sidaa loo qabtay. In badanna waad ka soo hadasheen qolada dibadda, rag iyo dumarba. Waxaana weeyi dee waxaan dan ahayn laguma daalo. Waana idinku hambalyaynay arrimadaad nagu soo xanaananayseen, ammaantaad dhiirin gelinayseen, waayo aragnimadaa keentay iyo dibadda dalka aad uga baxdeen. In badanoo haddana dalkii rag iyo dumarba joogtan weli waa u baryiin baa jira. Inaad toosisiin xaq baad u leedihiin. Oo maxaa idin dhigay? Maxaad wax u qabsan weydeen? Maxaad wax u dhisan weydeen? Dhalashadii aaway?
Aad baan idinku mahadnaqaynaa. In badan baad sagaal dal baad isku xidheen oo dila soo hadasheen. Turkiin waa diyaar sidaa ay yidhaaheen odayaashu. Wixii aanu qaban karno waanu qaban. Waktiguna ragga maanta ku hadlaya saddexdayadana iska daba hadashay waa kow iyo laba iyo saddex baanu nahay camri. Xaleel casar ma soo noqoto, way tagtay, rag tegay baanu nahay annagu. Waxaan se jeclaanay sidii aanu u garaadaysanay Maxamuud oo mida ama reer Nuur Bari oo mida, 100-ka shilin oo la wada leeyahay, dhibta oo la qaybsado, dhandhanka oo la qaybsado waan ku dhalannay. Annana waxaan maanta jecellahay inaan sidii kaga hoyanno kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleenba, dhaawac aanaan u geysan ee idiga oo mida aanu ka hoyanno. Ilaahayna sidaasaan baryaynaa. Wakaa laydin calaamiyey shirkii guddiba joogiyo guddiga joogada, wax khayra amdaa iyo wax sharana kama shirayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jeeraanada iyo degaanadayada iyo dadkan walaalanahayna inaan nabad iyo khayr ku wada noolaano oon wax xun aanayna dhexmarin. Idinna waxaan idin leenahay intaad doonayseen waa nagaa bilownay, intaad naga dambeeya sideed soo codsatiinna ajalaadayna ku sita waanu idiin soo dhammayn, waana idinkiiyo taagtiin iyo tamartiin iyo duco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa nasiib wanaaga, marka hore waxaan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka meesha isugu yimiday. Muxuu ahaa dooxii Dilaad oo muxuu ahaa aada u barwaaqaa maanta muxuu ahaa shirka muxuu ahaa isugu yeedhay si ay u sheegaan oo ay u iclaamiyaan keliya inay shirka reer Nuur Bari ama Maxamuud Nuur uu noqon doono 1da Juun ee inagu soo aadan 2013. Intaas muxuu ahaa kulley aniga sharaf bay ii tahay. Raggii aan muxuu ahaa Ilaahay bayna isoo gaarsiiyey, alxamdulilah. Dadkii aan ka imiday ee qurbaha joogay, rag iyo dumarba, waxaan u sheegaya shirkii waa la iclaamiyey, wuxuu qabsoomayaa 1da Juun 2013-ka. Waxa ka hadhay waxa weeye waa 2 asbuuc. Muxuu sidii aynu isku ogeyn in aad muxuu ahaa hawshiisa iyo kasoo qaybgalkiisa oo telefoon ninkii kasoo qaybgali karee iman karaa wuu imanaya. Intii kaleynu isku ogeyna waxaa ahayd in shirka telefoon lagaga soo qayb galo maalinta muxuu ahaa ee shirku ama la qabanayo ama muxuu ahaa uu gabagaboobayo, intaba inaad telefoon kaga soo qayb gashaan. Ninkii isku diyaarin karaaba iyo gabadhii isku diyaarin kartaaba inay isku diyaariso. Intaas waxa weeye muxuu ahaa intii aan iclaankii iyo waqtigii iyo muddadii la qabtayna waa sidaa muxuu ahaa sidaas iyo muxuu ahaa waxaynu isku ognahay ballantaas iyo inaad hawshiinii wixii idinka idin saaraana aad ka soo baxdaan, wixii halkan saaraa odayaasha iyo salaadiintana ay sideeda u wadaan oo ay muxuu ahaa shirkiisa ku geliyaan. Sidaas ayuu muxuu ahaa shirku u kala dambeeyaa. Aad iyo aad bay muxuu ahaa run ahaantii ii farxad gelinaysaa mootay sida shirku usoo bilaabmay ama loo soo waday ama imikaba muddada loogu qabtay in lagu gabagabeeyo. Muxuu ahaa maalintaasna waxa way noqon doontaa dee maalintii shirweynaha muxuu ahaa reer Nuur Bari ayay noqon doontaa. Sidaas ayaana muxuu ahaa lagu samayn doonaa, muxuu ahaa ma guddiyadiisa iyo kala dambayntiisa ayaa lagu iclaamin doonaa haddii aan la yidhaa. Hadal ku dheeraan maayo. Muxuu ahaa ballantii aynu isku ogeyn ha diyaar garowdo oo labadaa usbuuc ha ku diyaar garowdo. Intaas weeye fariinta aan u gudbinaya qurba joogga muxuu ahaa reer Nuur Bari ee muxuu ahaa aan ka imid ee aan fariintana uga siday muxuu ahaa shirka muxuu ahaa socday. Intaa weeyi. Kabacdi waxaa ka dambayn doona in muxuu ahaa reer Nuurba guud ahaan isku iman doono oo muxuu ahaa marka uu shirkaas soo dhammaado tii reer Nuur in laysugu tegi doono oo awalba aynu wadnay inaga lafteennu muxuu ahaa qurba jooggu. Taasina way muxuu ahaa way shirkan ayay ka dambayn doontaa. Hore wuu u dhacay reer Nuur Galbeed shirkiisu, reer Nuur Barina shirkiisu 1da Juun buu dhacayaa. Wixii ka dambeeyana inuu reer Nuur weyne isku yimaado. Sidaas ayay muxuu ahaa marxaladuhu isku daba yaalaan. Intaas ayaan muxuu ahaa kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniguna muxuu ahaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gaadho muxuu ahaa iclaaminta shirka oo Ilaahay muxuu ahaa nabadgelyo igu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan muxuu ahaa idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.